Faqasad quluubuhum, uma qasad quluubuhum. Marka yani taas waxay kutusinaysaa qalbigeena inuu angegay. Waxa quluubta angejinayaana muxuu yahay? Macaasida, dembiga, lahwiga, waxaan aynu samaynayno, waktigan aan dhuminayno, bilaash ku tegahaya, waxan kada weeye waxa quluubtii angejinhaya weeye aynu ku ogaan la'nahay inuu maaragtay aan xumaan samayn aan ku ogaan la'nahay weye. Wayaqbaxu bilfataa ficlu tasaabi waaqbaxa minhu shaykhun qad tafataa. Wayaqbuxu waxaa xumaynhaya bilfataa, ninka dhalinyarada ah waxaa xumaynhaya ficlu tasaabi, iscaruurayn. Iscaruurayn carruurta kuwee waay? 6 jirka, 7 jirka, 5 jirka, ya 8 jirka ku dar. Ilmahaas muxuu kala og yahay? Wakaa iska daaiska ah, waxun iyo waxsan iyo muxuu ahaa wuxuu maaragtay oo aad u kala yaqaano ma ay jirto, ma ay jirto. Mar haddii ayna jirin, maxaad carruur carruur iyo ilme ilme isaga dhigaysaa? Nin dhalinyaro ah oo 15 jir ah, 16 jir ah, 17 jir ah, 20 jir ah, 30 jir ah, inuu hadda uu u dhaqmo sidii ilmo 8 jir ama ilmo 6 jir ama 7 jir uu u dhaqmo, ya taasaa lagugu ceebinayaa. Marka wuxuu ku leeyahay wayaqbuxu waxaa xun bilfataa, ninka dhalinyarada waxaa ku xun ficlu tasaabihi, iscaruuraynta uu iscaruuraynhayo xagga zallaadka iyo waxa uu yani zallada iyo daa'ishka iyo jahaalada ku jirta isku caruureynhaya. Wa aqbaxa minhu waxaaba kasii liita ninkaa dhalinyarada ah ee iscaruuranhaya, waxaa kasii liita shaykhun shaykh qad tafataa, duqoobay oo isku xorbabosh noqday. Xorbabosh ma taqaanaa? Geedku markii uu dhuuxiisa xataa uu dhammaado oo markii lagu istaaga uusan lahayn wax uu isku tiri aan lahayn. Geedaha qaarkood baa xorbabosh la yidhahdaa. Geedku markuu xarku galo ama aboodka hoosta uu ka galo ee aad saa u qabato wuu jajabhaya, xorbabosh baa la dhahaa. Markaas oday xorboshashoobay, ya dadka qaar baa la yaabay ereyga loo dhihi war hadalku adagka xorbabosh, geedka aad u jilicsamay hoosta laga cunay waayo, soo ma garanaysa? Ha, hadda sida xagarka iyo xodayga iyo geedahaas geed quwaaxa ah haddii ay duqoobaan ama geedka geed xabagta eh xabagta ka baxdo, xorbabosh buu noqdaa. Wardaq xorshosh noqday, xorshosh ya oo dhuuxiisii iyo laftiisii ay noqotay baaba noqotay, oo haddana iska dhigahaya ilmo 7 jira siduu u dhaqmahaya u dhaqmahaya, ya kan soo layaab ma laha. Ninka dhalinyarada ah ee dhowr iyo toban jirka ah ee 20 jirka ah, wixii aan u diidnay aan u ogolaan weynay ee aan ku caynay, nin 80 jiru hadduu sameeyo, 70 jiru hadduu sameeyo, maxaa la dhihi? War wuxu muxuu yahay waaye? Markaas wuxuu idhi wa aqbaxu wayaqbaxu waxaa xumaynhayaa bilfataa, ninka dhalinyarada ah waxaa ku xun ficlu tasaabi, iscaruuraynta uu iscaruureeyo oo 7 jir 8 jir dhaqankeed uu yeesho. Wa aqbaxa minhu waxaa kasii liita shaykhun nin waayeel ahoo qad tafataa burburay, burburay oo maaragtay lafihiisii iyo seedihiisiiba ay soo kogeen, inuu u dhaqmo sidii ilmo 7 jira, taas ayaa ceeb ah buu leeyahay oo ka xumaan badan ninkaas dhigda. Wanafsuka duma laa tadmum siwaaha licaybin fiiha ajdaru min damamta. Wanafsaka naftaada dumma cay. Adiga soo laguma tusinin dadka ceebahooda un hebel inaad wax ka sheegto ood hebel kale wax ka sheegto oo dadka un saaraato, soo lagaama kari waaye. Wuxuu ku leeyahay Abubakar wa nafsaka naftaada dumma cay, naftaada cay, laa tadmum ha caayin siwaahaa mid kaleeto ha caayin, licaybin ha ku caayin ceeb ay qofkaas uu samaynaya ku caayin, oo fahiya ceebtaasi ajdaru adigaa ku adaa mudan min damamta, qof aad ku cayda ceeb adiga ayaa mudan. Hebel baad wax ka sheegto, hebel kalaad wax ka sheegto, dadkii baad saaran tahay soo maaha, adiga ayaa mudan inaad caydo oo maarata naftaada aad ceebto, lianna qofkaas aad ceebaynayso ya hadda sheekhu yani dhab kalu kuu saaray. Maxaa ka mid ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam maalin buu asxaabta wuxuu weydiiyey man ilmuflis, ma taqaanaan qofka mufliska la yidhahdo? Markaasa waxay yidhahdeen asxaabadu radia allahu canhum, ninka muflisku waa ninkaan gambiya bayste toona haysanin, waa ninkaan shilin iyo dirham toona haysanin, waa ninkii muxuu ahaa dhaqaalaan haysanin, sooma ninkaan waxba haysanin baa muflis la yidhahdaa. Dabadiir oo waxba wax ka dhaca uusanin, wax uu maaragtay beerkiisa wax uu weheliya malaa baa la dhahaa, ma sooma? Waa ninkaasay dhaheen, waa ninkaan waxba haysanin. Ma aha buri ninkaas, ma aha ninkaas, ninka mufliska la kaa ma aha. Waa kee? Waxaa weeyaan buri nabigu sala allahu alayhi wasalam, waxaa weeyaan qof la imaanhaya cibaado la eg buuraha la eg, cibaado buuraha la eg, salaad buurtaa la eg, Maaragtay soom buurtaa la eg, muxuu ahaa sadaqa buurtaa la eg, maxay buurtaa la eg. Yacni cibaadadiisii markii dib loo raaco siduu cibaadada ugu dadaalahayay ayay waxay leeg tahay buuray leeg tahay. Ha, buura lagu dhex abaabi ayay cibaadadiisii noqotay. Lianna qofka daacadii si fiican buu ula imaanhayaa, khayrkii iyo wanaaggii si fiican buu oola imaanhayaa, laakiin muxuu samaynhayaa? Ha, qad daraba haada wa shatama haada wa akala maala haada imisuu sameeyey. Carabkiisu ma istaagahayo, gacantiisu ma istaagayso, lugtiisu ma istaagayso. Somaar markaasuu wuxuu samaynhayaa intaas. Maxaa soo istaagtay? Boqolaal kun baa soo istaagtay oo dad ah oo uu xaq ka qabo, uu xaq ka qabo ayaa timid. Haye, kan salaada si, kan zakada si, kan soonka si, kan cibaadada. Cibaadadaadi baa la qaybsanaya, cibaadadaadi baa la qaybsanaya. Markii cibaadadaadii la qaybsaday maxaa kuu soo haray marka? Weli isagoo dayn laguu haysto, adoo dayn laguu haysto ayaa yaa dhamaad iyo khayrkaagii dhammaaday. Haddee Ilaahay waa caadil, dadkan kada wax kugu sheeganhaya haddii waxaagii khayrka aha u dhammaaday cidlo looga tegi maayo. Maxaa loo samayn? Xumaantii ay qabeen baa adiga lagu saari marka, xumaantii ay qabeen baa adiga lagugu buuxin, xumaantii ay qabeen baa adiga tif lagaa siin. Maxaa soo baxday marka? Kaanamaa weligaa adiga oon waxba samaysanin, kaanamaa adiga oon weligaaba khayr samaysanin. Hadde miyaad samaysatay? Waa maya. Yaad u shaqaysay? Dad baad u shaqaysay, dad baad u shaqaysay ood carabka la dhacday, ood gacanta la dhacday, ood lugta la dhacday, ood caloosha la dhacday. Oo war ma aragtaa? Marka khasaaro yaa qaba? Khasaaraad qabtaa. Cibaadadaadii iyo daacadaadii iyo wixii aad samaynaysay waad ku dayn baxday. Haye, dayn baa laguu sii qabsaday, dadka dayntoodii baa lagu saaray, markaasaa naarta lagu tuurahaya. Aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Xadiidka macna ahaan baan isaga sheegay, laakiin lafdigiisii maarata haddii aan wax ka khalday, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, sida ay maaratay ay nagu hanuuninayso maratay musdalixa, haddii aadan xadiidka lafdigiisii bilmacnaa inaad ku wariso saas waay. Wa nafsaka dumma, wa nafsaka naftaada dumma cay, naftaada cay, laa tadmumha caayin siwaahaa, naftaada waxaan ahayn ha caayin, licaybin cayb ay samaysay ha ku caayin, fa hiya ceebta aad ku caayaysaa ajdaru adiga ayaa mudan, man damamta qof aad ku cayda ceeb adiga ayaa mudan, adiga ayaa inaad caydo ood wax iska sheegto oo adiga aad dib isu raacdo oo adiga aad isla xisaabtanto adiga ayaa mudan, adiga ayaa mudan. Bedelkaad qof kale caay lahayd adiga inaad caydo ayaa habboon oo maaragtay ay faraysaa maaragtay ay dhaqankaaga markii la fidiyo waay. Fa anta axaqu bitafniidi mini walow kunta labiiba lamaa nadaqtaa. Fa anta adigu axaqu adiga ayaa ku gar leh bitafniidi ceebayn, bitafniidi wax ka sheegid mini. Tafniidku waxaa weeyaan inaad cantatirnimo, wax garasho la'aan, ra'yi xumi, ra'yi xumi wey. Fa anta adigu, fa anta adiga axaqu ku xaq leh bitafniidi ra'yi xumi, in ra'yi xumi lagugu sheego adiga ayaa ku gar leh. Aniga ra'yi xumi baad igu sheeganaysa, maxaad leh ra'yi xumi tuqaicuni, maxaa ahayd lafdigii? Ya tuqaicunii cala tafriidi, soo ma? Ha, hadda aniga ayaa ra'yi xume igu tilmaamaysaa, adiga ayaa in ra'yi xume lagugu tiriyo mudan. Adiga oo 80 jir, 90 jir, 70 jir, 60 jir, 50 jir ah ayaad waxaa oo xumaana aad samaynaysaa. Soo adigu ma mudnin marka dadka baad ka lulataaye, sow dadka inaad maarata ka soo hadho maarata ma ah saas wey. Fa anta adiga axaqu ku gar leh bitafniidi ra'yi xumayn iyo ra'yigaagii in lagu tiriyo midaan macno lahayn minii aniga adaa iga mudan inaad maaragtay iga ra'yi xun tahay. Walow kunta haddaad ahaan lahayd allabiiba nin caqlila haddaad ahaan lahayd lamaa nadaqta ma aadan ku hadleen. Ha, haddaad nin caaqila ahaan, libigu waa caqliga waaye. Walow kunta labiiba haddaad ahaan lahayd nin caaqil ah ya lamaa nadaqta ma aadan ku hadasheen waxaan adiga aad igula hadlayso, naseexadan aad aniga ii naseexanayso maba aadan ku hadasheene, adiga ayaa isu naseexayn lahaa, adiga ayaa isula kici lahaa. Naseexadan adiga maanta aad ii naseexaynayso adiga ayaa isu naseexayn lahaa. Sameer walow kunta labiiba haddaad tahay mid caaqil ah oo caqli leh haddaad ahaan lahayd lamaa nadaqta ma aadan ku hadleen naseexadan iyo waxaan adiga waanad igu waaninayso ma aadan ku hadasheene, adi ayaa maaragtay iswaanin lahaa weeyaan. Riwaayo kale waxay qoraysay walow sakata almusii'u lamaa nadaqa.
Walow sakata hadduu aamusi lahaa almusii'u kan xumaan sameeye lamaa nadaqta maadan hadasheen wey. Marka sidaas buu leeyahay oo maaragtay caqli xumi haddii ay jirto adigaa caqli xun. Haddii aad caqli leedahay aniga naseexadaad igu soo toosinayso adaa isku toosin lahaa, adaa isku maaratay isku hagaajin lahaa. Ko walow bakat iddimaa caynaaka khawfan lidanbika lam aqul laka qad aminta. Walow bakat haddii ay oydo addimaa, walow bakat iddimaa, walow bakat haddii oydo addimaa dhiig caynaaka labadaada indhood hadday dhiig sii daayaan khawfan cabsi aad cabsanayso lidambika dembigaaga aad ka cabsanayso lam aqul kuma dhahayo laka adiga qad aminta aamin baad noqotay kuma dhahayo, aamin baad noqotay kuma dhahayo. Hadday labadaada indhood ilma sii daayaan, muxuu ahaa hadda waxa la diidahayaa yani ilmada ma aha, ilmada ma aha. Maxaa ka mid ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam macna alxadiis uu ahaa yani caynaani laa tamasuhumaa annaaru. Maxay ka mid ahaa? Caynun bakat min khashyati illaahi wa caynun taxrusu fii sabiili illah. Marka taas labadaa naar, labadaa indhood, labadaa ilintaas naar ma taabanayso, waa sax. Maxaa kale? Maxaa ka mid ahaa qoladii carshiga ilahay harsanaysa yaa ka mid ahaa? Ya waxaa ka mid ahaa caynun bakat min khashyati illahi. Il ilaahay il oyday ilaahay cabsidiisa darteed u oyday. Hadda sheekhna meeshan wuxuu leeyahay walow bakat iddimaa caynaaka khawfan ladubta lidanbika lam aqul laka qad aminta. Yacni ishaadu haddii intay oydo ilintii ka dhammaato dhiig uu kaa yimaado cabsi aad qabsanayso darteed ku dhihi mahayo buu leeyahay maaragtay aamin baad noqotay, hadda waxaad u baxday amaan baad u baxday oo waad gudatay wixii wanaag ahaa ee maaragtay lagaa rabay tooba ahayd ee oohin ahaa ee amaan amaanaa ma dhahayo. Leanna adiga weli waxaad kusii taagan tahay xumaantii waad sii samaynaysaa, xumaantii waad sii samaynaysaa. Qofka hadduu toobad keeno maxaa la rabaa? Toobadii maxaa ka mid ahaa? Qofka toobada waxaa ka mid ah wixii xumaanta ahaa ee uu ka toobad keenay isoo dib damba ugu noqonin, dib damba ugu noqonin. Adiga dhankan haddaad hadda aad ilmaynayso haddana wixii waad sii wadaa sooma? Calaa kullin yani ilmadan tada keligeed kuma tusinayso inaad maaragtay ammaan tahay, inaad ammaan tahay kuma tusinayso wey. Walow bakat iddimaa hadday ooyaan, walow bakat iddimaa hadday oydo dhiig caynaaka labadaada indhood khawfan cabsi aad ka cabsanayso maaragtay aakhira aad ka cabsanayso cadaab aad ka cabsanayso lidambika dembigaaga sababtiis lam aqul kuma dhayo laka adiga qad aminta waad aamin noqotay. Maalinta siraadka la marahayo, maalinta siraadka la marahayo, ya maalinta siraadka la maraya, siraadka meeshu mara ma taqaanaan? Naarta jahanama korkeedu maraa jidka siraadka. Qof kasta oo jannada u socda xaggee buu mari? Waayo naarta kor maro. Halkaa keli ah ee jahanamo korkeeda yar baa la mari. Haddaad dhihi lahayd war meelo kale kasoo wareegiyo ma jirta taas. Barmuudo la barmuudeeyo iyo siraadka abaa cagta la hel ah, cagta la hel, cagta la hel mataqaana jidka biimaha cagta la hel waka jidkaa siraadka ee cagta la hel ah kaa ee jahanamo korkeeda marhaya kaa unbaa la marhaya. Ilahay muxuu yhi subxana watacaala wain minkum ilaa waariduha. Mid idinka idinka mid ma jiro ilaa halkaasaa lagu aroorahaya, jahanamo korkeedaa la marhaya. Ambiyadu maalintaa maxay ku hadlahayaan? Sallim sallim sallim. Nin maalintaas maaragtay nabiyada ilaahay ayaa cabsi iyo walwal iyo maarata nabadgelyo ilahay warsanaya maalinta iyada ah. Marka ma jirto maalinta iyada ah waxa weeye waa maalin halisa oo aad maaragtay xataa haddii yani macsuumiintii kuwa ilaahay dembiga uu ka ilaaliyay ee saa u cabsanayaan. Adiga oo muxuu ahaa dembiga aad samaysayo cirkiga dhulka dhexdooda laga yaabo inuu buuxiyo ayaad muxuu ahaa haddana ammaan tahay oo aad isla kala tagto oo iskala dhiganaysaa maarata iskala dhiganaysaa. Walow bakat iddimaa hadday oydo dhiig caynaaka labada khoofan cabsi lidambika lam aqul kuma dhahayo laka adiga qad aminta. Horta bal marka u horreysaba acmaashii aad samaysay waxaad ka oysaa horta muxuu yahay? Waxaad ka oysaa waa dembi aad samaysay. Ko taa waan garanay oo waaba dembi oo waad dembi ahaan waad u qirsan tahay. Maxaad kaloo samaysay? Khayraad iyo xasanaad iyo waxbaad samaysay. Xasanaadkan iyo khayraadkan aad samaysay war ma ka haysaa in lagaa aqbalay horta? Ha, salaad baad tukatay, salaadaad in la aqbalay war ma xaqiiqa miyaad haysaa? Soom baad tugtay in la aqbalay ma ogtahay? Waadun sii jeesatee inaad muxuu ahaa waadun soonto raashinka baad iska daysee, sadaqa un baad iskala baxdee, War waxa kada in Ilaahay agtiisa ay laga aqbaliyo in kale ma og tahay? Waxaase sadaqada iyo cibaadada iyo daacada hor istaaga ma og tahay? War meesha halis waaye. Ha, waan tukaday oo salaad baan tukaday oo in la aqbaliyo in kale aan war loo haynin. War arrintantada arrin halisa yaa jirtee. Nin walowba camalka aad samaynaysaa intuu buur kula noqdo ha iskala dhigano inaad jannada xadxaadhatay, haysu malaynin. Arrintu waa dambaysaa, Ilahayna badbaadiyo. Ko waman laka bilamaani wa anta cabdun umirta fama tamarta walaa adacta. Waman laka yaa kuu sugnaaday bilamaani, amaan yaa kugu sug. Waman laka bilamaani, amaan yaa kuu ballan qaaday waay. Wa anta cabdun aad tahay addoon, sidaadaba adigoo addoon ah sooma qumani. Ha, waman laka bilamaani, amaan yaa kuu ballan qaaday, wa anta cabdun adoo addoon ah. Addoonka maxaa loo yaqaana? Addoommada inagu addoonnimo maynaan arkin. Addoonku waxa weeye qofkii oo inta la gato qof kale laga soo gato, adigana aad sii gadanayso. Haddaadan Ilaahay kaga cabsanaynin oo Ilaahay aadan kaga cabsanaynin, hadda addoonka waxaad ula dhaqmaysaa si xun, si liidataad ula dhaqmaysaa, afxumada iyo adinka iyo dilka iyo muxuu ahaa dhaqan xun baad kula dhaqmaysaa. Marka adigoo addoon ah ya seebaad waman laka bilamaan yaa kuu ballan qaaday amaan, wa anta cabdun aad tahay addoon. Addoon maxaa lagu sameeyaa? Umirta waa lagu amrayo, fama tamarta ma aadan amar qaadanin, walaa adacta mana aadan adeecanin oo maaragtay sayidkaagii maadan adeecin, maadan adeecin. Marka maxaa macquul ah? Maxaa la yaqaanaa? Addoon sayidkiisii intuu wax amray amar diidda sameeyey, maxaa lagu samayn? Babta umbaa laga saari, ul inta loo qaato umbaa gawda laga saari. Hay, hadduu adeeci waayo waa saas. Marka adigoo addoon ah sidaadaba inaad ammaan helaysa yaa kuu ballan qaaday? Muxuu sheekhu kaa rabaa? Inaad ahaato cabsi, cabsi nin un cabsi ku jira, cabsi ku jira. Rajaduna inay kaa marhato maaha, ogow, rajaduna inay kaa marhato maaha. Inaad intaad dembigaagii ishor dhigto uun aad Ilaahay naxariistiisii ka quusato lama rabo. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican, somaar Ilahay dembiyada waa dhaafaa, laakiin qofka loo dhaafayo waa in noqdo qof khaa'if ah, qof mushfiq ah, qof xumaantiisii ka cabsanhaya, cibaadadiisii ina la aqbalay iyo in la aqbali waaye ka cabsanhaya. Sidaadaba mushfiq. Haddaad cibaadadaadiina aad talow ma la aqbalin mise lama aqbalin ay niyadaada ku jirto, dembigaad ku dhacdayna talow ma laguu ciqaabi aad ku jirto, ishfaaq iyo cabsi iyo muxuu ahaa walwal ayaa inuu qalbigaaga buuxiya la rabaa. Markaad xagga daacadii iyo wanaaggaad samaysay aad saa u fiirsana waxoogaa rajaa ku geli, markaad xumaantii aad fiirsana maarata de waxaa ku gelaya cabsi baa ku gelaysa. Marka qofku waxaa la rabaa bayna rajaa walkhoof inuu ku jiro, yaynaan uun muxuu ahaa sharka keliya yaynaan soo dhigana. Ilahay dunuubta waa dhaafaa dhammaan, laakiin wixii dembiga keenahaya waa inaad iska ogaato. Waman laka bilamaani, amaan yaa ku ballan qaaday, wa anta cabdun aad tahay addoon, umirta waa lagu amrayo, fama tamarta maadan amar qaadanin. Haddii intaad amar lagu siiyo amarkii aad qaadan weydo waa lagu ciqaabay. Salaad tukaa lagu yihi, maadan tukanin. Soom baa lagu yihi, ma aadan soomin. Zaka bixi baa lagu yidhi, xaji baa lagu yidhi, ya xumaantii baa lagaa reebay, ma aadan ka hadhin, waad sii dabaalatay. War arrinta waxa weya waqtaas umirta waa lagu amro, fama tamarta walaa adacta mana aadan adeecino, sayidkaagi maadan adeecin, Rabbigaa maadan adeecin. Faqulta min adunuubi walasta takhshaa lijahlika an takifa idaa wuzinta. Faqulta waad cuslaatay, waad cuslaatay. Maxaad ka cuslaatay? Faqulta min adunuubi, dembi baad ka cuslaatay, walasta takhshaa mid cabsanhayana ma tihid, lijahlika adiga jaahilnimadaada, an takifa inaad fududaato, idaa wuzinta haddii lagu wasno. War adiga doqonnimadaada inaad lagu wasni waad ogtahay oo waad maqashay, xataa ilmi dhagool in camalka la miisaamayo waad maqashay. Qofka daatadiisana waa la miisaami, waraaqana waa la miisaami, sida culimadu ay maratay ku jamciyeen maaragtay axaadiistaas. Marka doqonnimadaada waxa weeyaan dembiga ku cusleeyey eedan ka cabsanaynin haddana inaa dembigaagu uu cuslaado, khayrkaaguna uu fududaado. Qofka caaqilku maxaa weeye? Waa qofka had iyo jeer digtoone, dunuubta iska ilaalinhaye, daacada ku dadaalhayo weeye. Saqulta waad cuslaatay qof yahow, min adunuubi dunuubti baad ka cuslaatay, walasta mana tihi takshaa kii cabsanhaya, lijahlika adiga jahligaaga dartiis baad la cabsan laadahay, an takifa inaad fududaataad ka jaahil tahay, ama an takifa inaad fududaato idaa wusinta markii lagu wasno inaad fududaato ayaad maarata jaahil ka tahay weeyaan. Ama ka cabsan walasta madkii takshaa mid cabsanaya lijahlika jahlkaaga an takifa kama cabsanaysa inaad fududaato kama cabsanaysa idaa wusinta markii lagu wasno. Fa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu. Ha, Fa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Ha, hida soo halkan yay u taallaa, ma dad bay ku suntan tahay? Qof kasta oo camalkiisa markii la miisaamo sharkiisu uu bato, khayrkiisu uu yaraado, yay aayaddu ka hadlaysaa soomo? Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ya, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Aayad kale, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Aayaddaas maxay kugu tilmaamaysaa? War camalkaaga khayrka ahee yar ha fudaysanin, war camalka sharka ahee yar ha fudaysanin, ha yarays maaratay, ha kula weynaada. Waa yani camalka waa yar yahaye, waa sakiiro, dembi baad ku dhacday, dembiga waa sakiire eh. Hadalkaa aad tiri iyo ereygaa aad tiri baaba ka dhigahaya kabiire ka dhigahaya. Samaad saas wey. Faqulta waad cuslaatayoo min adunuubi dunuubti baad ka cuslaatay, walasta mana tihid takshaa mid ka cabsanaya jahliga lijahlika jahligaaga dartiis an takhifa inaad fududaato idaa wusinta, haddii lagu wasnana in lagu maaragtay camalkaagii uu fududaado, khayrkaagii uu fududaado, kama cabsanaysid. Hadda mar haddii aad maaragtay uu camalkaagii fududaadana khalaas, xagga kale baa laguu diri. Wa tushfiqu lilmusiri cala almacaasi wa tarxamuhu wa nafsaka ma tarximta. Baabkaan ku joojinaynaa beytka kada. Wa tushfiqu waad cabsan, lilmusiri cala almacaasi baad u cabsan, qofkii macsiyo ku jiray ee macsiyo joogteeyey, yaad Abu yaad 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 Abu ninka la yidhaahdo Abu Alberio, waxaad u cabsanaysaa lilmusiri cala almacaasi, kii macsiyada joogteeyey, ku madax adeygay xumaanta ku madax adeygay, kaas baad u laxawsanaysaa, yaad u jilcaysaa ood u naxaysaa ood u cabsanaysaa, oo watarxamu waad u naxariisanaysaa, wa nafsaka naftaadana maa raximta umaada naxariisan. Maxaa kugu dhacay? Miyaadan caqli lahayn Abu muxuu ahaa Alberi? Alberio, maxaa kugu dhacay? Adiga oo aniga oo yar oo dhalinyaro ah xumaan aan sameeyey ayaad muxuu ah iga laxawsanaysaa, iga laxawsanaysaa adi ood iga naxariisanaysaa ood ii diidan tahay inaan sameeyo. Adiga taadi xaggeed ku ilowday oodan u naxariisanaynin? Ya marka maxay yahay? Man camila saalixan falinafsi waman asaa facalayha. War adiga naftaada xaggeed ku halmaantay? Adiga qofka kale wax waacdinhaye, wax wanaaga dadka u sheegahayo, xaggeed naftaadii ku halmaantay? Wa tushfiqu waad u laxawsan, waad u jilci, lilmusiri cala almacaasi, macaasida kii ku madax adeegahayey ayaad u dabcaysaa, wa tarxamuhu waad u naxariisanaysaa weliba, wa nafsaka naftaadana maa raximta umaada naxariisanin. Marka caqligu ma keenahayo inaad naftaada aad dayacdo, naftaada inaad dayacdo, aad tu dad kale aad dhaqaalayso, taas caqliga ma keenahayo, taa caqliga ma keenahayo. Nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiis macnihiisa uu ahaa, muxuu ahaa macnihiisa? Yaa jecel maalkii, maalka waariskiisa yaa maalka ka jecel? Yani maalka yani qofka waariskiisa isaga dhexlahaya, ya qofka isaga dhexlaya xoolihiisa yaa ka jeclanaya? Xoolaha isagu leeyahay. Adiga waa lagu dhexlahayaa, qof baa ku dhexlahaya, qofkaa ku dhexlahayo xooluu kaa dhexlahaya. Xoolahii uu kaa dhexlayay inaad adigu waardiyeyso ood jeclaato, xoolihii adiga aad si rismi aad u lahaydna aadan jeclaanin. Ya asxaabtu waxay yidhahdeen, hadda nin walba xoolihiisu jecel yahay, ninka waariska xoolihiisa lama jeclo. Wuxuu ihi adiga xoolahaaga waxaad adiga hormarsata ayaa xoolahaagii ah, waxaad adigu hormarsateed horey geysato ayaa xoolahaagii ah, waxaad adiga reebatana waa xool maali waarisi ka weya, waa wixii lagaa dhexlayay, dadku ay kaa dhexlaayeen. Marka waxaa lagu leeyahay oo caqligu wuxuu keenayaa inaad adigu xoolahaaga lex jeclaysato, aad maaragtay aad camalkaaga wanaajisato, aad khayr iyo wanaagga aad maaragtay aad adigu ku dadaasho. Marka inaad laakiin intaad adigu naftaadii halmaanto aad qofka kale wixiisa aad jeclaato, inaad qofkaa un waaniso, qofkaa un xumaanta ka reebto, adiga aadan ka hadhin, taa laguu diidahay taa weye. Waa midda lagu mudan hayo halaaga lagu mudan hayo weye. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala.